Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waa boos bannaan oo iib ah. Waa meesha hadda idin muuqata ee kaamirada ay hayso. Waxaan joognaa walaalayaal deegaanka Daarisalaam. Ee soo dhowaada insha Allah. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah, meesha uu ku yaallo waa hal boos iib ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waa dhulka magaalada geesaheeda ah oo deegaanka una weli gaarin, laakiin deegaanka uu aad ugu dhow yahay. Waxa uga sii yaalaa Muqdisho meesha loo yaqaano Daarisalaam. Waa deegaanka Daarisalaam. Daarisalaam weli waxa uga sii yaalaa qaybta loo yaqaano Daarisalaam B. Dhulkan marka wuxuu ka tirsan yahay Daarisalaam B. Daarisalaam waxay ka kooban tahay marka la xaafad ahaan laba xaafad oo waaweyn. Xaafaddii kow lagu bilaabay oo ah meesha ay shirkadda Hormuud ay dhismaha ka sameysay oo isteedyada ah, dabaqyada iyo guryaha ay ku yaalaan, oona xaafaddii ugu horreysay. Meeshaas dadka waxay u yaqaanaan Daarisalaam A, meesha dhismaha shirkadda iyo hareeraheeda oo dhanbo. Sidoo kale dhulkan kale waa dhul labaad oo isteedyo kale macnaha loo rabay oo iyadana deegaan ah, qayb dhisan iyo qayb oo weli deegaanka si fiican u gaarin, intaa waa ay leedahay. Marka dhulkan qaybtaas ayuu ka tirsan yahay, loona yaqaano Daarisalaam B. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, dhulkani waxa uu ku aadan yahay Madiina State meesha la dhaho oo Daarisalaam qaybta koowaad ka tirsan. Madiina State markaad joogto ayaa waxaad aadeysaa dhanka galbeed, laamigana meeshaas ayaa looga leexanayaa. Marka uma dheera, waxaa u jiraa laamiga ama meeshaas Madiina State looga leexanayo qiyaastii 2 kilomitir. Marka dhul oo aad u fog ma aha, waa dhulka mustaqbalka dhow la rabo ama la rajeynayo in deegaanka uu gaaro. Maxaa 2 kilomitir wax oo badan ma aha. Waxaa suuragal ah sanad 2 sano gudaheed in meeshaani ay noqoto meel aad u camiran. Marka dhulkaani waxaa dhihi karnaa dhulka mustaqbalka ah. Saasay tahay deegaano teelteel ah ayuu leeyahay oo dadka gooflayaasha ah ay degan yihiin, laakiin meesha deegaanka caadiga ah oo tooska magaalo ahaanta loo degan yahay waxaa ka xigta qiyaastii 2 kilomitir. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore dhulkan wuxuu ka noqonayaa 15 mitir, dhirna wuxuu u noqonayaa 20 mitir. Haddii aan ka hadlo booska iibka ah meeshaan ka iibinayno, jidadkiisa waa hal jidle. Waxaa hormarta hal wado oo wado waasac ah. Hadda waddooyinka si fiican midabkugu muuqanayaan, maxaa yeelay meesha aad looma degin, jidadkii nadiif ma aha, geedo ayaa xoogaa yar ka baxbaxay, laakiin geedo waaweyn ma aha. Marka laakiin information ahaan ayaa idinkugu sheegayaa, naqshadiisa waa haynaa, waa diyaar. Marka waa dhul hal jidle ah, waana meesha hadda kaamirada hayso. Waxaa hormarta waddo weyn. Jihada u jeesanaya walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkani wuxuu u jeesanayaa jihada bari. Marka waa boos bari ujeed ah oo ah noocyada loogu jecel yahay bari ujeedka. Waa booska haddii la dhiso gurigiisa oo hoos fiican mar walba yeelanayo oo galabtii jalbeeb fiican leh. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii dambe ee dadka qaar warqadaha ay dhahaan ama federaalka la dhaho. Waa dukumenti nadiif ah oo wax ka qaldan ayna jirin, warqadaha dhan oo loo baahan yahana ay u dhammaystiran yihiin. Rasiid iyo sabarloog intaba waa uu leeyahay. Haddii aad ku qanacdaan oo dhulkaani noqoto inaad gadatid, nootaayada jeceshahay ayaa lagaaga wareejinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa dhulkaani lagu rabaa 16,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii 16,000 waa qiimo macquul ah haddii aad u fiirisid xaafadan ama deegaankan waxa la gado. Daarusalaam waa ka warqabtaan, waa meel shidan oo aad dadka ay u jecel yihiin. Dhulka lacagta lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa dhulkaas qiimaha uu leeyahay iyo macnaha iyo faa'iidada uu leeyahay mustaqbalka iyo haddaba. Marka dhulkan waa dhul mustaqbal leh, qiimahaas u qalmo. Xaafadaha qaar ee Daarusalaam waad ka warhaysaan ayaa filayaa. Waxaa arkaysaa boos 40,000, 50,000 iyo ka badan la gadaayo qaybta hadda oo eega oo kale ah. Laakiin hadda qaybtan waa qayb cusub, waa jaanis. Iyada laftirkeeda ayaa suuragal in waqti dhow ay noqoto lacag fiican, ciduu Ilaahay calaf ugu daro. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu idinka anfici karo, dhulkani waa dhul bararsi ah oo jaanis ah, qiimo macquul ah hadda lagaa siinayo. Waxaa laga yaabaa qiimo intaan ka badan in dhulkan joogi jiray sanado ka hor. Marka waa fursad maalgashi oo aada u weyn, meel la jecel yahay, deegaankeeda fiican yahay, aada loo degan yahay. Daarusalaam qofkaan fikrad ka haysan waa meel magaalo isku filan ah oo isbitaaladii iyo waxbarashadii wax walba aad ka heli kartid. Dhammaan shirkadaha iyo ganacsiyada ka jira magaalada hoose waxa ay xarumo ku leeyihiin intooda badan, haddayba kulligood ahayn, deegaanka Daarusalaam. Habeenkii haddaad soo martid waa yaabaysaa sida ganacsiga dhaqdhaqaaqa uga socdo. Waxaa sii dheer in degmo buuxdo ay mustaqbalka dhow noqonayso oo markaasina dhulka dhan oo kor usii kici karo. Maxaa yeele hadda iyadoo degmo ahayn oo deegaan leh ah, gobolka Banaadir hoos yimaado, ayay hadda saan loo jecel yahay. Markaas laakiin xuquuq badan ayay yeelanaysaa marka laga faa'iideysto. Waxaa intaas sii dheer oo dhulkan qiimo u yeelayo isteedyada Daarusalaam ka dhisan. Sidoo kale jidka laamiga ah waa dhul markaas wadooyin leh oo laami leh oo si degdeg ah magaalada meesha u baahato aad ku tegi karto. Marka dhulkan maanta waxaa dhahaynaa waa dhul maalgashi ku fiican oo fursad ah, ha laga faa'iideysto. Mustaqbalka dhowna waxaa laga yaabaa inay deegaan ku fiicnaato, laakiin haddadan la joogo waa ganacsi. Dhul waxaa gelisa kuma khasaaraysid. Soo dhawaada, waa laidinku soo dhaweynaya Daarusalaam. Dhulalkan iyo kuwo kale oo ka jaban haddaad dhulku leedahay nala soo xiriir. Magaalada qeybaheeda kale sidoo kale waa lagu iibinayaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.